Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, iyo wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo dad fara badan la sheegay in dhulal si qasab ah uu kaga qaadayo, sababtu maxay tahay? Waxaan kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa Soomaali fara badan oo mar kale lagu dhibaateynaya qeybo ka mid ah wadanka Koonfur Afrika iyo dhaca Soomaalida lagu geysanayo wadanka Koonfur Afrika oo noqonaya mid aada usii kordhaya. Wararkaasi iyo warar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo, ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dadka deegaanka qaar ayaa noo sheegay inay maqlayaan rasaas culus iyo qaraxyo oo la sheegay inay Shabaab ay tuurayeen, waxaana la tilmaamayaa in dagaalkani uu ahaa mid aada u culus, waxaana uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Taabto iyo sidoo kale Hosingow. Warar ay heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ee weerarka ay soo qaadeen, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Balse Al-Shabaab ayaa barahooda warar ay ku faafiyeen ku sheegeen in ay dagaalkaasi ay ka guuleysteen ciidamada Kenya, islamarkaana ay ka dileen saraakiil sarsare, sida ay sheegeen Al-Shabaab. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhul ku wareejiyay hay-ad laga leeyahay wadanka Jarmalka. Wafdigaani maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in ay dhul dhowaan lagu xanaaneyn doono caruur ay halkaasi ka dhisi doonaan, waxaana la sheegay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhulkani uu hay-adda samafalka uu ku wareejiyey ay ahayd mid ay leeyihiin dad shacab ah. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay isaga wax weliba go-aan kasta ah Jubbaland ay ka falanto, maadaama Axmed Madoobe sidoo kale si gaar ah loogu eedeynayo in dhibaatooyin kala duwan uu mararka qaar uu ka geysta qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Deegaanada Jubbaland ayaa waxaa si gaar ah madaxweynaha maamulka Jubbaland uu yahay mid cadaadis ba-an ku haya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool deegaanadaasi ayaa waxay yihiin kuwa xaalad cakirnaan ah waqtigii kan galaysa, waxaana tani u muuqanaysaa in dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar halkaasi ka taagan ay noqon karaan kuwa saameyn ba-an ku yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Weli janaalkeena Xogta Dalka iyo daawada ee la socotaan, haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Dhanka kalena aan eegno, weli waxaa cakiran xaaladda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ay dhalinyaro fara badan ay ku xirxireen qeybo ka mid ah degmadaasi. Wararka ka imaanaya degmada Guriceel ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay argudasho ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Warar ay heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadani ay dhalinyaro fara badan ay xirxireen, qaarna la sheegay inay si bareer ah ay u toogteen. Tani ayaana waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii hore looga digay in ay gebi ahaanba ay joojiso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee horey u horkacayay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Guriceel ayaa waxay gebi ahaanba aysan ka hadleynin waqtiga kan dhibaatooyinka iyo tacdiyada kala duwan ee halkaasi ka dhacaya. Taasina waxay u muuqanaysaa in xaalad cakirnaanshaah waqtiga kan ay gelayso degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, balse qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay u muuqataa mid ay dhibaato ba-an hadda haysato. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu magaaladaasi Baydhabo geystay ciidankii ugu badnaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo Janaayo ee caasimada gobolka Bay. Sida ay noo sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa is-hor istaag lagu sameeyey dadkii soo dhoweyn lahaa Shariif Xasan, islamarkaana ciidanka Koonfur Galbeed sidoo kalena ay xireen wariyaal soo duubi lahaa soo dhoweynta Shariif Xasan. Ciidamo gaar ah ayaa la socda markii uu tegay maanta Baydhabo Shariif Xasan oo u taagan musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay Baydhabo u tagay sidii uu booska wiilkiisa oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uga qaadan lahaa sanadkan si uu xasaanad u helo ololihiisa doorashada awgeed. Ciidamada Shariif Xasan la socda ayaa waxaa intooda badan ahaayeen kuwa hubeysan islamarkaana si gaar ah u diyaarsan, waxaana wararka ay tilmaamayaan in ciidamadani maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah loogu diyaarinayay gudaha magaalada tani Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay hadda mar kale xaalado kala duwan ay geli karto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo wariyaal fara badan lagu xirxiray magaalada Baydhabo. Amarkaasna waxaa bixiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa wuxuu gebi ahaanba ka tegay magaalada Baydhabo isagoo ka dhuuntay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warar ay heshay warbaahinta xogta ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay hadda ay laga cabsi qabo in uu dagaal uu ka dhaco magaalada Baydhabo, maadaama ciidamo aada u fara badan uu wato madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee Laftagareen uu yahay shakhsi si gaar ah kaga soo horjeeda Shariif Xasan. Shariif Xasan ayaa waxa uu yahay shaqsigii ugu horreeyay ee madaxweyne ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona shacabka reer Koonfur Galbeed ay ixtiraam weyn u hayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inkastoo uu hadda ay u muuqato in xaaladaha kala duwan ay hadda ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada u cakirnaan karto. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ayaa waxaa kusoo dhaweeyey duleedka magaalada Guriceel ee gobolkaasi. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si gaar ah uu galabta markii uu gaaray ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool qeybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Markii uu gaaray degmada Guriceel ayaa waxa uu gebi ahaanba indhiindheeyey xaaladaha kala duwan ee degmadaasi ay soo martay iyo sidoo kale goobihii lagu dagaalamay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu gebi ahaanba si gaar ah u sheegay in tallaabo kasta ay qaadeen ciidamada dowladda uu ku bogaadinayo qaabka ay wax weliba ay u sameeyeen, isagoona sheegay in ay tallaabadaasi noqon doonto mid uu si gaar ah ugu mahadcelinayo dhammaanba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug in tallaabadani ay noqonayso mid uu aada ugu mahadcelinayo dhammaanba mas-uuliyiintii ka qayb qaatay dagaalkii qeybaha kala duwan ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel ka dhacay. Waxaana uu sheegay in uu si gaar ah uga xun yahay wixii ka dhacay xaaladii soo martay degmada Guriceel, islamarkaana shacabka uga tacsiyeynayo gebi ahaanba dadkii ugu geeriyooday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato qaar ka mid ah waxgaradka degmadaasi. Dhinaca kalena daawadayaal, Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa weli waxay yihiin kuwo dhaca loo geysanayo, xilli habeenadii ugu dambeeyey ilaa iyo 10 dukaan oo Soomaali ay leedahay lagu dhacay wadankaasi Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya magaalooyinka Pretoria, Johannesburg, Cape Town ayaa waxay sheegayaan in dhaca dhalinyarada Soomaalida lagu geysanayo wadanka Koonfur Afrika ay tahay mid aada usii badanaysa, taasi oo u muuqato cid wax ka qabanaysa aysan jirin. Sanadka markii uu waqtigani kale uu soo gaaro ayaa waxaa dhaca boob kala duwan ee loo geysto dhalinyarada Soomaalida ah ee ganacsiga ku haya wadankaasi Koonfur Afrika. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddaba waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Janaalkeenana subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.